Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan ka imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe TV ga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan kusoo qaadan doono barnaamijkan ciyaarahan waxaa kamid ah markaasi ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo 40 sano jirsaday sanadkan, isagoo ku guuleystay koobo badan iyo markaasi waxyaabo iskoorara uu jebiyey. Waxa uuna ciyaaryahankan dhaliyey goolal ka badan 900 oo gool, isagoo sheegay inuu doonayo intuusan ka fariisan xilli ciyaareedka kubadda cagta ama fasal ciyaareedkiisa kubadda cagta inuu soo xiro 1000-ka gool, markaa kadibna uu iskaga fariisto, uuna doonayo inuu u dheelo ama xulkiisa qaranka matala World Cupka soo socda ee sanadka 2026, haddii Eebe ka raali noqdo. Markaan eegno ciyaaryahanka Neymar Jr oo isna 33 jirsaday ayaan isagu markaa ku guuleysan waxyaabo badan oo la taaban karo markii laga reebay Champions League-ga, koobabka wadanka Faransiiska, sidoo kale La Ligaha dalka Spain. Inta badan uma muuqdo inuu ciyaaryahankan markaa lagu magacaabo ninka la yiraahdo Neymar uu ciyaaryahan performancegiisa wanaagsan yahay, laakiin waa ciyaaryahanada kamid a ciyaaryahanada world class playerska loo yaqaano. Hase ahaatee ciyaaryahankan ayaa waxa ay khubarada kubadda cagtu sheegaan in uu la haray ama la fariistay waxyaabaha loo yaqaano dhaawaca ama injury playerska oo saameyn ay ku yeelatay. Aston Villa waxa ay markan saxiixyo kala duwan soo bandhigtay, waxaana kamid ah Disasi iyo ninka la yiraahdo Marcus Rashford ay amaha ku qaateen, waxayna u arkaan Rashford inuu yahay bedelka ciyaaryahankii Duran ay ka qaadatay kooxda Al Nassr. Waanu arki doonaa Aston Villa oo ka ciyaareysa horyaalka Premier League, weliba kooxii ugu wanaagsanaa sanadadan u dambeeyay ku jirtay, sidoo kale ku jirta kooxaha markaa lagu magacaabo markaa Champions League sanadan ciyaaraya. Haddaynu eegno kulamada caawa dhacaya, Newcastle ayaa la siinayaa favoriteska ugu badan ama qiimeynta pole positionka ugu badan in ay kusoo bixi karto wareega markaa lagu magacaabo Carabao Cup, iyadoo markaa laba gool Emirates kaga soo badisay Arsenal waxba ay markaan gurigeeda James Park ay ku marti qaadeysaa Arsenal oo kulan 5-1 kusoo garaacday Man City, performancegeedana aada usoo wanaagsanaanaya formka kooxda ku jirto. Legends iyo Real way is arkayaan, waxayna u badanta waxayna ciyaarayaan Copa del Rey quarter finalkiisa. Italian Coppa Italian waxaa ciyaaraya kooxaha Milan iyo Roma oo iyagana shanta xilliga soo gelaya ee markaa Geeska Afrika. Guud ahaana intaa ayuu nugeegay barnaamijka ciyaaray. Nabadgelyo.